Hello asxaabta, Ramadaan mubaarak. Caawa cashirkeeni labaad ayaan galaynaa insha Allahu. Cashirkeena caawa wuxuu ka kooban yahay saddex qodob oo keliya, qodobadaas oo kale ah pinned apps iyo unpinned apps, sidoo kale desktop icons, sidoo kale background, yacni sida loo bedelo backgroundiga desktopka ayaan ka hadlaynaa caawa insha Allahu. Haddii aan sii guda galno cashirkeena, wuxuu noqonayaa, waxaan ka bilaabaynaa pinned apps. Waa maxay horta pinned apps? Waxaa la lahaa kuwan inoo wada saaran taskbar ayaa la dhahaa pinned apps. That means intaad ka raadin lahayd meelahan kaleeto desktopka, meelahan ama inside the files intaad ka wada raadin lahayd, waxaad yeelanaysaa halkan ayaad soo saaranaysaa. Tusaale ahaan Firefox haddii aan ku dayno inaan ka dhigno pinned, right click ayaad leedahay dushiisa, then pin to taskbar ayaad leedahay. Pin to taskbar click ayaan ku siinaynaa, halkan buu inoo soo fuulayaa, waa kana. Marka intaan ka raadin lahayn meelahan, si fudud halkan ayaan soo saaranaynaa. Markastana halkan ayaan ka kicinaynaa haddii aan u baahano applicationka ama file hadduu doono ha noqdo, Word oo kaleeto ama Excel hadduu doono ha noqdo, taskbar ayaan soo saaranaynaa si aan raadintiisi aan ugu mashquulin. Meel gaaban oo dhow ayaan soo saaranaynaa. Sidaas ayaa la dhahaa pinned apps. Sidoo kale haddii aad u baahato inaad iska qaado ama meeshan aad ka qaadidba, si lamid ah sidii hadda oo kaleeto, right click ayaad leedahay, application korkiisa ayaad ku dhufanaysaa, right click, then unpin from taskbar ayaad leedahay, click ayaad ku siinaysaa, wuu ka baxayaa meeshan. Pinned iyo unpinned waa intaasun. Waa inaad filekii ama softwarekii aad soo dhaweysato si aad raadintiisii waqti kaaga galin, inaad meel gaaban soo dhigatid oo kale ay la micno tahay pin ama unpinned. Then haddana waxaan ku dareynaa desktop icons waxaa la dhahaa ama waxyaalaha la dhahay ayaan fiirinaynaa iyo meesha laga helayo. Desktop icons waxaa la dhahaa network, sidoo kale control panel, recycle bin, this PC ama my computer ama computer sidaad u taqaanid ayaa la dhahaa. Intaas shantaas qodob ayaa laysku dhahaa desktop icon. Windowga computerkan markuu cusub yahay oo windowga lagu shubo, intaas ayuu u baahan yahay in loo soo saaro desktopka. Recycle binka inaad soo saarato desktopka, this PC sidoo kale inaad soo saarato, control panelka inaad desktop soo saaratid, si aad hadhowto yacni aad ugu mashquulin raadintoodii. Control panel markii aad u baahato inaad wax ka gasho, desktopka ayaad soo saaranaysaa, si fudud control panel ayaad dhex galaysaa. Then xageen ka heli karnaa waay marka intaas? Right click ayaad leedahay adigoo jooga desktopka, personalize ayaad tagaysaa, personalize ayaad tagaysaa, click ayaad ku sii siinaysaa, then you will go themes. Halkan you see here themes ayaad ku dhufanaysaa, then click. After that you will go to the right position here, desktop icon settings ayaad kusii dhufanaysaa. Then you will see all the desktop icons here: network, user files, computer, recycle bin, control panel. That means just control panel, recycle bin, computer intaba desktopka ay saaran yihiin ay ka dhigan tahay, waayo tick ayaa saaran. Ticktan haddii laga qaado, computerka desktopka ma ay tagayaan, halkan unbay sii joogaan, desktopka ayay saaran yihiin. Hadda haddii aan ka raadino recycle bin iyo control panel iyo computer, haddii aan ka raadino desktopka, let we iyo okay, waa kana control panel, this PC, sidoo kale recycle bin here, you see here recycle bin, this PC, control panel, intaan buu desktopka ayay saaran yihiin. Laakiin haddii aan tickta ka qaadno, waxaa waaye ma desktopka waa ay ka tagayaan, you see here. Marka desktop icons ayaa la lahaa qeybtan, desktop icons ayaa la lahaa. Haddii aad u baahato inaad desktopka soo saaratid, sidaan ayaad usoo saareysaa, yacni tickta unbaad meeshaan saareysaa. Haddii aad u baahato inaad ka qaadid, tickta unbaad ka qaadaysaa. Okay, sidee baan haddana backgroundigan oo desktopka aan u bedeli karnaa?
Backgroundigan sidee baan u bedeli karnaa? Desktopka backgroundigiisa sidee loo bedeli karaa? Iyadana waxaad leedahay right click ayaad leedahay, personalize ayaan dhahaynaa, then waxaan leenahay background here, you see. Then you will choose from here, I mean waa kuwana. Haddii aad u baahan tahay inaad picture adiga aad leedahay inaad soo qaadato, browse ayaad leedahay. Haddii kale qaybahan ayaad mid ka dooranaysaa, browse ayaad leedahay. Picturekaada oo kaleeto haddii aad u baahato inaad computerka ka soo saaratid, browse ayaad leedahay, waad soo qaadaysaa. Laakiin kuwiis originalka haddii aad u baahatid inaad saaratidna, waa kuwan intay wada saaran yihiin. Ani hadda qaybahan ay igu jirto, inta ayaan ka saaran karaa. Then anigiis sidiisa ay igu saarnaado hadda dhimala, waa idin tusaya oo keliya. Cashirkeenana intaas ayuu nooga egyahay. La socdo wanaagsan insha Allah. Kheyr badan ayaan idin rajaynayaa. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay.